الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedu, naxshuruhum khalaa'iqdii aan kulminayno, jamiican dhammaan xaal ay yihiin aan kulminayno, inta qubuurta laga soo saaro aan kulminayno. Uma bacdigeed naquulu aan odhanayno liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay aan ku odhanayno, makaanakum meeshiina, meeshiinaan taagnaada, meeshiinaan istaaga aan ku odhanayno.
Antum idinku iyo wa shurakaa'ukum shurakadiina.
Markay istaagaan, fazayalnaa waan kala soocaynaa, baynahum mushrikiintii dhexdoodaan kala soocaynaa. Markii la kala gooyey, wa qaala waxay odhanayaan shurakaa'uhum shurakadoodii asnaamtii ay Ilaahay ugu shariig yeelaan waxay odhanayaan, maa kuntum idinku maad ahaydeen kuwiinaana caabudaya, tacbuduuna kuwa caabuday, iyaana annagu kuuna caabudo maad ahayn. Asnaamtii ay caabudi jireen ba hadlaysa, waxay leeyihiin war anagana maad caabudaynina, anagu maxaa yeele anagaaba idinka warhayna cibaadadiina, cibaadadiina lamaba soconoba, kolka anagana maad caabudaynin, shaydaan baad caabudi jirta. Fa kafaa waxaana kaafiya billaahi Ilaahay baa kaafiya shahiidan ku marag ee xaggiisa, baynanaa annago iyo baynakum idinku dhexdiin. Baynanaadu waa kuwii la caabudayay, wa baynakum kuwii wax caabudayay wey. Annaga iyo idinka dhexdayda waxaa maragnima nagu kaafiyo Ilaahay. Ilaahay baa noo marag ah annagu inaan idinkuna caabudi jirin oo cibaadadiin aanan ka warhaynin, Ilaahay baa noo marag ay bay leeyihin. In kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay asnaamtii iyo shurakadii haddaanu nahay laghaafiliina kuwa moog baan ahayn can cibaadatikum idinku cibaadadiina kuwa moog baan ahayna kamaba warhayna inaad nagana caabudaysaan. Haddii asnaam yihiin caqli maba lahaba, haddii kale oo Nabi Muuse Nabi Ciise iyo kale ay yihiinna raalliba kama ahaynoo qofka caabudayo waxba kama oga. Kolku waxay yidhahaan annagu Ilaahay baa noo marag ah, cibaadadiina waanu moogeyn, idinkaa sheegaya odhanaya waadna caabudaysaan mooyaane annagu idinkama warhayna. Hunaalika waqtigaas markii arrinta halkaa ay marayso iyo tabluu ay jarabi kullu nafsin naf kulligeed maa shaygii aslafad ay hormarsatay ay jarrabaysaa. Markii meeshii laiskugu yimaado oo gaaladii gooni u soo cunto oo gaaladii iyo asnaamtii shurakadii ay isqabsadaan, ay yidhaahdeen idinkaan idin caabudayno, kuwaana ay leeyihin annaga nama caabudaynin, Ilaahay noo marag ah oo annaga idinkama warhaynin ay yidhaahdaan, markaas yaa naf walba dib iskugu noqonaysa wixii horey ay u kasbatay iyay ku ka jarrabaysaa. Talow maxaa horey aad usoo kasbatay? Ilan wax kale meesha kuma haysada, wixii aad horey u samaysatay maahay, wax kale meeshaan faa'iido kuuma lehee. Dib bay iskugu noqonaysaa naf kastaba, maxaad hadda ka hor soo samaysatay ay dib iskugu noqon. Markii naf kasta ay jarrabto waxay hormarisay, warudduu kolkaa dadkii waa la celinaya, ilallaahi Ilaahay baa loo celin, mowlaahum sayidkoodii ahaa ama naasirkoodii ahaa, mowlahoodii alxaqi xaq ah ayaa loo celinaya, meel kale u noqon maya. Wadalla waxaa lumaya canhum xaggooda waxaa ka lumaya maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay ay ahaayeen, oo shurakadii iyo shufaacadii iyo wixii idil way lumayaan. Qul dheh Nebi Maxamedu, waa kuwan Ilaahay inay waxidaan, Ilaahay keligii inay ka dambeeyaan waa kuwa laga kari la'yahay, bal su'aalaadkan weydii. Man kumaa yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i samada xaggeed arsaaq idinka siiya oo roobka iyo hawada iyo idinka keeno, wal ardi ardada xaggeed idinka arsaaqo oo nabaadka iyo waxaas biyaha hoos ka imaanaya idinka siiya. Amase man kuma yamliku milkiya assamca maqalka wal absaara arkyaalka iyaa milkiya. Waxaan aad wax ku arkaysaan oo indhaha ah iyo waxaan dhigaha aad wax ku maqlaysaan iyaa milkiyo idin siiyey oo idinkana qaadi karo. Bal weydii xaggee idinka yimaadeen. Waman kumaa yukhriju bixiya alxaya kan nool bixiya min almayiti kan dhintay ka soo bixiya, wa yukhriju bixiyana almayita kan dhinsan min alxayi ku nool ka bixiya. Adduunka aan dhex joogno idilba waa sidaas, daa'iman fii kulli laxda ikhraaju alxayi min almayit wa ikhraaju almayiti min alxayi wey, saasuu ku socdaa. Masalan wax nool baa lasoo bixinayaa oo masalan waa maxay canugii wixii noolaa canugii ah yaa lasoo bixinaya.
Waxaa laga soo bixinayaa min almayit, wax dhintay yaa laga soo bixinayaa. Meyidkii maxaa ka mid ah? Canugii Ilaahay wuxuu ka abuuray manidii oo meyid ah, taas waa mid wey. Waxaa kale xayi, wax nool ah, dhallaanka yaree ukunta ku jira waa nool yahay, ukuntiyo mayid ah baa laga soo saaray. Waxaad arkaysaa midhihii waa wax dhinsan, wax nool oo geed ahood koraya yuu Ilaahay ka soo saaray, yuu Ilaahay ka soo saaray. Waxaad arkaysaa wax nooloo mu'min ahoo toosanoo Rabbi caabudayo, waxaa Ilaahay ka soo saarayaa aabbihii oo ka dhashay ama hooyadii oo ka dhashayna waa gaalo, waa mayit. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu baa Qur'aanku yidhi. Kaafirku waa mayit Ilaahay agtiisa, ninka mu'minka ahna waa xayi. Qur'aanku taas waa ku celceliya. Kolka fiiri, wax nool oo lasoo saaro, wax dhintay laga soo saaro, waa sida imika aan sheegnay. Haddana wayukhrijulmayita, wax dhinsan baa Ilaahay soo saara oo manidii ah maalan, min alxayi, wax nool oo qofkiiba ka soo saara. Wayukhrijulmayita, wax dhintay oo ukuntii ah buu Ilaahay soo saara, min alxayi, wax nool oo dooradiiba ka soo saara. Wayukhrijulmayita, ku dhinsan oon toosnayn oo gaal ah buu Ilaahay soo saara, min almayit, min alxayi, ku nooloo muslim ah buu Ilaahay ka soo saara. Almayita, ku dhinsan oo midhihii xabaddii badarka ahayd ilo soo saara, min almayiti, waxaan leeyahay min alxayi, ku nool oo balkii ah buu ka soo saara oo nabaadkii korayii ah. Daa'iman adduunka haddaad fiiriso waxaa weeye ikhraajulxayi min almayit wa ikhraajulmayiti min alxayi un wey. Labadaas waxun baa la kala saarsaaraya. Gebigeb nolosha saasay ku socota, hadday geeda yihiin, hadday caws tahay, hadday bani aadam tahay, hadday xayawaanaad kale tahay, kulliba waxa weeye wax dhintiyo wax nool laga soo saaray iyo wax noolo wax dhintay laga soo saaray un wey. Saasuu adduunka ku socda. Iyaa saa sameeya? Bal weydiiya. Waman kumaa yudabbiru alamra, arrinka maamulo, ifkan arrinkiisoo idil iyaa maamulo, kor iyo hoos iyaa maamulo, bal weydii. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allaahu, Ilaahay wey, kaa irsaaqda bixiya oo samciga iyo basarkii leh oo wax dhintayna wax nool ka soo saaro, wax nool wax dhintay ka soo saaro oo arrinka maamulayo waa Allaahu wey. Faqul, haddaba dheh, afalaa tattaquuna, miyaanad Ilaahaygaa iska jirayn oonad ka baqaynin? Fadaalikum, kiinaas tilmaantaas leh oo intaasoo idil isaga milkinaya oo samaynaya, Allaahu, Ilaahay weeye, rabbukum, rabbigiina weeye, alxaqu, rabbigiina alxaqu xaqa ahaa. Famaadaa, maxaybaa bacda alxaqi, xaqa bacdigii ahaaday? Xaqa bacdigii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadinimo maaha. Rabbi iyaa xaq ah. Adduunkan waxaa xaq ah Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo wax alli wuxuu Ilaahay wato oo qorshaysto, intaasa xaq ka ah. Waxaan intaa ahayn Ilaahay iyo wuxuu wato aanan ahayn waa dalaal. Kolka wax kaleba ma jiraan, intaas wey inta laisku haysto. Waxa weeye xaq ma rabtaa? Waa Ilaahay iyo tilmaamaha oo wato iyo qorshaha isaga oo wato wey oo adduunka soo u qorshaystay ah, kaas baa xaq ah. Kaa waxaanan ahayn, kaa haddaad haysatidna waa xaqi. Haddii aad kaa ka gudubtid, meel dhexdhexaadoo xaqi iyo baadinimada u dhexaysa ma jirto. Baadinimo unbaad ku dhexaysa, ama waa baadinimo ama waa xaq. Xaqu waa maxay? Ilaahay hayso, wixii isaga oo qorsheeyey ku soco, ku soco. Wixii ka soo horjeeda haddii sidaa aad khilaaftid, ogo inaad dalaal ku dhacday. Meeshan dhexdhexaad ma jiro. Ama Ilaahay iyo wuxuu wato, wixii uusan wadanin oo Ilaahay iyo wuxuu wato aanan ahayna waa baadinimo. Wax kale ma jiraan baa lagu leeyahay, meel u dhexaysaa ma jirto. Fadalikum allaahu rabbukum alxaqu, famaadaa bacda alxaqi, xaqa bacdigii maxaa ahaaday? Ila dalaalu, baadinimo maahay. Fa annaa, sidee baa tusrafuuna, xaqi laidinka jeediya? Xaqaas sidee baa laidinka jeediyaayo oo baadinimo laidin jeediya? Kadaalika, sidaas oo kale kelimadaas xaqa ah, siduu Ilaahay xaq u yahay oo xaqaas wax ka dambeeya baadinimo maya aan jirin, yay xaqad ay xaq u noqotay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa ay xaq ugu noqotay, cala aladiina kuwii fasaquu, faasiqnimo sameeyey. Kelimadaas waa maxay? Annahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan wey.
Kuwa faasiqnimada ku jira oo fisqiga oo jidka toosan ka baxay, kuwaasi kelimada xaqba, kelimada Ilaahay ba xaq ku noqotay. Oo waa maxay? Kuwa faasiqnimada ku jira ma rumaynayaan, maadaama fisqiga ay dhex dabaalanayaan oo jidkii toosnaa ay ka baxeen. Iimaan ma jiro. Iimaanku waxaa lagu helaa jidka toosan inaad haysato. Haddaad ka baxdoo faasiq noqoto, adiga iimaan waa isdiisay, adigii iimaan waa isdiisay. Kolka meeshaan meel dhexdhexaad ee ma jirto. Qul dheh Nebi Maxamedow, bal su-aashan kalena weydii: hal min shurakaa'ikum, kuwa shurakadeena ahee aad Ilaahay ugu shariigaysan oo garab dhigtaan, kuwaas ma ka mid yahay man qof ma ka mid yahay yabda'u bilaabo alkhalqa abuurista bilaabo, uma bacdigeed yuciiduhu soo celiyo, ma ka mid yahay kuwa aad Ilaahay aada ugu shariig yeesheen mid wax abuuris bilaabo, waxaan jirin abuuro, ma ku jiraa oo haddana uma yuciiduhu haddana soo celiyo? Ma jiro. Ilaahay baa bilaabay wax abuur, wax la abuuro waxaan jirin wax jira ka dhigo waa Ilaahay. Bani aadamku waxaan jirin wax jira kama dhigi karo, kama dhigi karayo. Wax alli waxa uu samaysanaya oo leeyahay waan gaadhi, waxyaalahan jiro iyo ku dhex samaysta, dabeecaddan iyo waxyaalahan jiro wax kasi samaysta, laakiin waxaan jirin wax jira iyaa ka dhiga oo abuurista bilaab waa Ilaahay. Haddana iyaa soo celin karo? Shurakadiina ma ku jiraa ba layidhi. Qul dheh Nebi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yabda'u bilaabo alkhalqa abuurista bilaabo, uma bacdigeed yuciidu isagaa soo celiyo. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaq la idinka gembiyaayo, xaq la idinka gediyaa? Qul dheh hadda Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man qof ma ka mid yahay yahdii hanuuniyo ila alxaqi, xaqa ku hanuuniyo? Bal waxaad ka soo qaadaa Ilaahay iyo wixii ku xirnaa maahee, wixii kaloo idil wax xaqa maanta kugu hanuuninaya kule hibilow waxaa samay way toosan tahay, waxaa kalena ha samaynin kule ma ku arkaysaa? Bal adigu xaq wax kugu hanuuniya soo fiiri, ma ku haysaa wey? Shurakadeena ma ka mid yahay man qof yahdii hanuuninaya ila alxaqi xaqa ku hanuuniyo? Xaqi waxa kugu hanuuninaya keliya waa Ilaahay iyo nin Ilaahay magaciisa ku hadlay. Wax kaloo xaq kugu hanuuninaya ma jiro. Wixii kaloo idil xaq ma wataan. Wixii kaloo idil adduunkuba saasuu ku dhisnaa. Xataa haddaa aragtid niman gaalo ah oo cadaalad samaynayo ama ma ahe run sheegay, haddaa aragtid waxyaalaha runta aad arkaysid ama cadaalada aad arkaysid ama wax kaalmaynta aad arkaysid, waxay ka timid ummad nebiyaashii hore wixii ay la yimaadeen, tacliimaadkii ay la yimaadeen wax laga soo gaari wey. Kolka wixii bay qaateen maayo wax maskaxdu iyo ay ku samayn karaan maba jiraan. Adduunku hadda aragtid wanaag la samaynayo, ama ninka Ilaahayba ogol yahayo wanaagga saasuu ku samaynaya, ama mae dad horeo Ilaahay ogolaa nebiyaashii wixii ku xirna ahaa wanaaggii laga dhaxlay iyo intuu isa siiyey iyo kiibuu qaadanaya caado ka dhigtay, kolkaasuu moodaya inuu isaga samaystay. Ma jirto taas. Waxaa weeye wanaag kasta xagga Rabbi iyo ku soo jeeday. Hanuunin xaq lagugu hanuuniyo xagee ka imaanaysaa? Qof aan Ilaahay ku xirnayn inuu xaq kugu hanuuniyo kamaba suurowdaba, kamaba suurowdaba. Mid xaq sheegay hadda aragtid nafteeda, tacliimaadkii hore ee nebiyaashii iyo nimankii ku xirnaa ay la yimaadeen waxa laga dhaxlay unbaa runtan lagu sheegay halkaasi ka dhaxlay. Man yahdii ila alxaqi, iyo xaq kugu hanuun, man qof ma ka mid yahay yahdii hanuun ila alxaqi xaqa ku hanuuniyo? Qul dheh Nebi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yahdii hanuuniyo lilxaqi xaqa ku hanuuniyo. Ilaahay keliya iyo xaqa kugu hanuunin karo. Kolka nin Ilaahay wata unbaa xaqa kolkaa ku tusi karo. Haddaba maadaama Ilaahay keliya xaqa kugu hanuunin karo oo wax kaloo xaqa ku tusin karaa aan jirin, haddaba waxaad tidhaahdaa afaman macbuud yahdii hanuuniyo ilalxaqi xaqa ku hanuuniyo miyaa axaqu mudnaansho badan an yutabaca in la raaco, am amase man qof baa mudnaansho badan laa yahdii aanan hanuunaynin, iska dhaaf inuu wax hanuuniye isaga naftiisa aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaan, ayaa mudnaansho badan baa layidhi. Bal adigu fiiri xaqa Ilaahay baa dadka ku hanuunin kara. Sababto ah waxaa weeye qorshahan adduunka aakhira isagaa samaystay, maadaama isaga oo samaystay wixii xaqa oo sida isagu qorshaystay waafaqsan isaga yaqaan.
Wixii asaga waafaqsanayn oo baaba'ayn isaga yaqaan. Kolka Ilaahay keligiibu xaq isagaa dadka ku hanuuniya. Kolka wixii Ilaahay qofkii ku xiran baa dadka ku hanuuniya. Kolka waxaa weeye qul illaahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya lilxaqi xaqa ku hanuuniya. Afaman haddaba macbuud yahdii hanuuninayo ila alxaqi xaqa ku hanuuninayo miyaa axaqu mudnaansho badan an yutabaca in la raaco, am amase man qof baa mudnaansho badan laa yahdii aan hanuunaynin, inuu wax hanuuniyo iskaba dhaaf, isaga aanan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo gacanta la qabto maayo. Famaa maxay baa lakum idinka idin sugnaaday dad yahawn, kayfa sideeba taxkumuuna aad wax u xukminaysaan? Arrintaas fiiriya. Wamaa yatabicu ma raaca akharuhum dadka badankoodu ilaa dannan mala maayo. Dadku badi waxay ku dhaqmaan maadaama Ilaahay ay ka go'aan oon Ilaahay ku xirnayn, waxay raacayaan waxaa weeye badankoodu waxay raacayaan waa danni, xaq wax ay hubaan ma ah. Ilaa dannan mala maayo. Caqligaa keliya meel kugu simi maayo, naftaadu waxay jeceshahay meel kugu simi mayso. Waxaa weeye dadka badankiisa malay raacayaan. Badanka maxaa loo leeyahay? In yar baa Ilaahay ku xiran wey oo xaqa raacayso. Ina danna dannigii laa yuqnii kaa deeqi maayo min alxaqi xaqi xaggiisa shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Malana xaq waxba kaaga tari maayo. Malo booska xaqii ma degi karo. Haddaad malo ku socotid waxaad malaysay oo adigu aad samaysatay oo naftaada ay kugu sheekaysay ama mid kale kulamid ay kugu sheekeeyey, haddaad tidhaahda kaasaan ku soconayaa, waxa weeye waa malo oo wax lahubo ma aha. Kolka malahaasna booskii xaqa ma joogsan karo oo yani meeshii booskii xaqa kama soo bixi karo. Kolka ma deeq shay xaqa kama waxba kaaga tari maayo. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bimaa yafcaluuna dadka waxay falayaan Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu qur'aankani an yuftaraa in la been abuurto ma ahaan min duuniillaahi Ilaahay ka sokow. Qur'aankani ma aha shay Ilaahay ka sokow laga been abuurtay oo Nebi Maxamed intuu samaystay oo yidhi Ilaahay baa xaggiisa iga yimid, ama ma ahee dad kale intay sameeyeen oo Nebi Maxamed oo ka soo bartay oo yidhi xagga Ilaahay buu ka yimid ma aha. Qur'aankan haddaad fiiriso sida uu hadlayo adiga fiiri, maba suurowdo qur'aan Ilaahay ka sokow laga been abuuran karo oo Ilaahay ka sokow ka imaan karo maba ahaba. Siduu u hadlaya markaad fiirisay makhluuqa bani aadamka sidaan oo kale uma hadlo. Hadal kasta oo bani aadamku markay af carabiga ay ku hadlayaan, af carabiga wuu farabadan yahay, kutubtuu ka buuxa, kutubtuu ka buuxa. Nin doonaa ku hadlay
Hadashii ka soo fiiri, nin gabyo iyo nin kaleba ka fiiri, qur'aankaas wax lamid ay arki maysid. Qur'aanka siduu aayadda u bilaabanto, siday u hoorsato iyo siduu u hadlayahay wax lamid ee maba jira. Kolka qur'aankan Ilaahay ka sokow laguma been abuuran karo. Ilaahay buu ku siman yahay, Ilaahay buu ka yimid wey. Walaakise lagu noqoya kaana wuxuu ahaaday qur'aankani tasdiiqa aladii kitaab rumayntii buu ahaaday beyna yadayhi isaga ka horreeyey, kitaab isaga ka horreeyey, ama Tawraat ha ahaado ama Injiil ha ahaado ama Zabuur ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, kutubtii ka horreysay rumaynteed isagaa rumaynaya kutubtii ka horreysay. Kutubtii ka horreysay wixii Ilaahay dadka ku faray iyuu ku faraya. Iyo wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala bixbixintii buu ahaaday, waxyaalaha dadka lagu qoray oo Ilaahay dadka ku waajibiyaa loo jeedaa oo sharaa'icda ah kala bixbixinteeda u ahaaday. Yacni kitaabkeena laba shay weeye. Kutubtii horena inay jirto xagga Rabbi ka soo degtay Ilaahay buu kitaabkeenaa marag ka ah oo rumaynayo, way bedeleen maaha. Tan kale waxaa weeye waxyaalaha dadka lagu qoray oo sharaa'icda ah oo axkaamta oo laga rabana wuu kala bixbixiyaa, wuu kala bixbixiyaa. Kitaabka imika waxaa loo jeedaa almaktuub, shayga la qoro dadka lagu qoray oo min alaxkaami washaraa'ic ah, kaasoo kala bixinaya. Laa rayba shaki kitaabkan fiihi, kitaabkan dhexdiisa ma ahaanin, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggi iyo ku yimid. Kolku waa warbixin xagga Rabbi ka timid wey, caalamiintanoo idil rabbigoodii warbixin ka timid wey kitaabkan. Am yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraa wuu abuurtay Nebi Maxamed hu qur'aankan isagaa abuurtay, isagaa samaystay, ma waxay leeyihiin masaasay yidhaahdaan? Qul dheh hadday sidaa yidhaahdaan, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaado oo mithlii qur'aankan la mid ah. Haddii Maxamed Nabi Maxamed kitaabkan qur'aanka abuurtay suurad la mid ah
Xagga balaaqada, xagga fasaaxada, xagga macnaha dhabta ah ay ku tusinayso suurad lamid ah la imaada, isu tago oo Nebi Maxamedan weligii aan waxba loo dhiginoo sida wax loo dhigay aan garanayn, weligii wax qoranna oosan akhrinno sida loo akhriyay aan garanayn, haddiiba kitaabkan Qur'aanka uu la yimid, idinkii wax akhrin jiray waxna qori jiray, isu tagtaga oo hal suura oo Qur'aanka lamid ah la imaado, kulligiiba ha la imaanin. Ilaa maanta maxaa loola imaan la'yahay? Ayaa ka hor joog Qur'aanka? Ilaa maanta dadka waa hor yaalla. Haddii la rabo runta in maanta in la gaaro, ilaa maalintii Qur'aankan oo sugay 1400 iyo wax ka badan baa laga joogaa. Ilaa maalintii Qur'aankan oo soo degay ilaa hadda, Qur'aanku wuxuu leeyahay hadduun Qur'aankan hadna xagga Nebi Maxamed ma xagga Ilaahay uusan ka imaanin, bal suurad lamid ah la imaado, isu tagtaga oo dee haddaa kulligiini wax yaqiini haddaad la imaan karaynin, Nebi Maxamedoon waxbana loo akrinin waxbana loo dhigin, sidee buu la imaan karaya oo hal nin ah? Ma suurobayso wey. Haddii aad leedihiin isagaa la yimid, idinkii intaas wax ka akrin badnaa oo wax ka qorid badnaa oo wax yacni wax qoridana ka badiyey, isu tagtaga oo hal suuro kitaabkan kulligiisa la imaanine hal suuro lamida la imaada leh. Dee maxay ula imaan la'yihiin? Meelaha kale unbaa leeyahay Qur'aanka saas wey, halkaasay martay, halkaasay martay. Waxa weeye nin hadduu ku yidhaha bar ii soo banbax, adaan kuu soo banbaxayaan kula dagaalamayaa, hubkaasaan kugula dagaalamayaa, kaali car hadduu ku yidhaahdo, dee haddaa wax isku haysid hubkii ula tag. Intaad meelaha ka qaqaylinayso waxba tari mayso. Hubkii ula tag haddaad haysatid, kanaan kugula dagaalamayaa, ii soo bax buu ku yidhi, ama isaga oo kale ila imaa ama wax ka dar. Haddaad meelaha aad werwareegaysid kolka maxay taraysaa? Ka qaqaylinaysa, ha qaqaylinin. Ilaa maanta waa la jooga Qur'aankan suurad lamid a la imaada le, maxaa loola imaan la'yahay? Hadduu Nabi Maxamed samaystay, hadduu samaystay isaguusa Nabi Maxamed soo bani aadam maaha. Hataa fiiri, Bukhaari nabiga hadalkiisa weeye, Muslim waa nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska soo qaado, Qur'aanka ag dhig, bal isku mid ma aha, isku mid ma aha. Xadiiska soo qaad, akhri, aayadaha Qur'aankana akhri. Qur'aankana nabiga umaan ka maqalnay, xadiidkii Bukhaari ku yaalan nabiga umaan ka maqalnay. Labadii hadal markaas barbar dhigtid way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Midna waa cajaa'ib oo mid hadal bani aadam waa ka sarreeya, midna hadal bani aadam baa ku soo rooda. Kolka hadduu nabiga yidhaahdo warkan xadiidkee anaa iri, kanna aniga awooddeeda ma ahaa, dhab baa laigu yiro, xagga Rabbi igu yimid, mayna run ahayn? Markaad akhridaad garanaysa adugu nafta, isbarbar dhig hadalka nebiga, hadalkaasa soo qaado, barbar dhig Qur'aanka, sooma eg. Kolka waxa weeye ninkii rabo inuu xaqiiqda ogaadaay, ilaa maanta af Carabiga baro ama kii yaqiinay mid kasta u tag, Qur'aankan oo kale lama hayo. Nebigaan samayn karayn. Hadalka nebiga iyo Qur'aanka isku mid maaha. Dad badan baa dad badana kuu gaalo oo aad wax u akhriya saas ku islaamaa jira, sidaas ku islaamay yaa jira. Wuxuu yidhaahdeen waxaan ku garanaynaa Nebi Maxamed hadalkiisii iyo hadalkan Qur'aanka markaa isbabar dhigtay isubaba imaan maayaanba. Kolka waxaad garanaysaa buu yidhi, hadduu yidhahdo kan aniga milihi awoodeyda ma aha, hadduu yidhaahdo waa runtii, hadallada isku mid ma aha. Kolka Qur'aanku wuxuu leeyahay haddaad oo leeyahay Nebi Maxamed baa samaystay, la imaado Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadcuu u yeedha markaad Qur'aankan wax lamida la imaanaysaan hal suuro, man duulkii istadcatum aad awoodaan oo min duunillah Ilaahay ka sokow ah u yeedha, ha idinla sameeyo suuraddaas, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuu run sheegaya oo Nebi Maxamed Qur'aanka inuu isaga samaysa. Haddaad run ku sheegaysaan, isaga waxba looma aqrinin, waxna ma qori yaqaano. Hadduuba Qur'aanka kitaabka intaa la eg hadduu isaga la yimid, hal suura isu taga oo Qur'aanka lamada la imaada la yidhi, ma jirto. Ilaa maanta waa la la'yahay. Maxaa loo samayn la'yahay Qur'aanka saasuu leeyahay? Maxaa dadka loo soo hordhigi la'yahay? Ma jirto maanta, ma waa la kari waaye. Dad baa isku dayey, waa dad baa xataa inta lacag la siiyey oo fasiixiin ahaa oo aad af Carabiga ugu sarreeyay yaa la yidhi wax alle waxaad rabto adaguna weydii, Qur'aankan wax lamid ah soo saar. Markii 6 bilood meel ku jiray nin la yidhaha Ibnulmuqafac, waa la yaqaanaa, fasiix buu ahaan jiray. Markuu 6 bilood meel ku jiray yaa qolkiisa la furoo la yidhi haye maxaad haysaa? Waxaa loogu tegiyey qolkiiyo warqado googo-oon ay ka buuxaan. Maxaa yeelay waxbuu qorayaa, markuu fiiriyo Qur'aanka agdhiga way ka liidataa, waa googoyna. Mid baa qorayaa, waa ka liidata, mid kale qorayaa, waa ka liidata. Warqadii meesha qolkii buuxiyey. Markaasuu yidhi markii dambe waxba ma hayuu yidhi, waa ka soo baxay.
Way qoran tahay. Waxba ma hayuu yidhi, ma samayn karuu yidhi. Kolka waxa weeye waa wax la yaqaan wey, waa la kari waaye. Ninkii xaqi yaqaano wuu garanayaa. Kolka qur'aankaas ninkii rabo oo le xagga rabbi kama imaan, hala yimaado. Waa isu taga jinkiina iyo insigiina. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa kolka xujo cad weeye oo dadka hor taalla, nina looga sheekayni maayo. Sida xujooyinkii mucjizooyinkii hore oo kale maa. Usha Nebi Muuse sheekay nagu tahay maanta anugu dadkii markaa arkayay ma inta kale waa ku sheeko. Hashii Nebi Saalax waa sheeko, sheekana soo gaadhi wey oo run ah. Laakiin qur'aanka sheeko ma aha, nin walowba waa hor yaalla. Waxaa leeyahy waa kan waa ku hor yaalla, lagaaga sheekayn maaye, la ima ilaa yowmi alqiyaama saas u hor yaalla. Ilaahay baa intuu xafiday qur'aankii oo in la bedelo ka xafiday, nin walowba waa hor yaalla. Waxaa leeyahy la ima, lama imaan karo. Taasi hadday sidaa tahay, haddaba inuu Ilaahay agtiisa ka yimid ogow, haddaanad ka imaanin keen hadduu Nabi Maxamed samaystay. Taasaa xujadaasa hor taalla dadka. Bal iskaba dhaafa, lama imaan karaan. Kadabuu way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen, lam yuxiituu ayna koobin, bicilmihi ogaanshihiisa ana koobin, oo walamaa yaatihim ana iyaguna u imaanin, ta'wiiluhu isaga ta'wiilkiisa, wuxuu ciribtiisa dambe waxay ku dhacaysa, waxay noqonayso asan u imaanin. Waxa weeye shayga marka aad beeninaysid, waxaa la rabaa horta inaad ka fiirsatid shayga, ka fiirso oo horta bal cilmigiisa koob, bal muxuu sheegayaa, siduu u hadlayaa, bal horta fiiri adugu caqligaaga ku shaqayso oo maskaxdaada ruux, bal waxaan fiiri adugu cilmigiisa koob. Markaa cilmigiisa koobtid oo ku yidhaahdo waxa ay waxaasaa jira oo ku yidhaahdo, markuu ku yidhaahdo wixii way jiraan oo ku yidhaahdo, sidii isaga oo sheegayey haddaysan noqonin markaa wax ka dheh. Laakiin dadkan waxaa la yaab leh, laba shayba intaana la helin iyay beeninayaan. Kolka horeba beentay la diyaariyeen. Qur'aankii ma la sheegay intayna cilmigiisa koobinaan ogaanin, aynan fiirfiirinin, iyay ku leeyihin waa khuraafaad. Adigu marka waxaad rabaa aad wax beeninayso, ra'yi aad qaadanaysid, ba horta shayga xaqiiqdiisa ogow. Laakiin haddii mar alle markaad maqashidba aad been diyaar ula tahay adigo aan ka fiirsanin, waa gardarro. Qur'aanku wuxuu ku leeyahay ka fiirso, ba horta cilmigiisa koob, siduu u hadlayaa, siduu u socdaa, muxuu sheegayaa, bal adigu fiiri. Tan kale waxa weeye qur'aankan iminku wuxuu noo sheegay waa war. Jannaa jirta, aakharaa jirta, xisaabbaa jirta, ahlu jannaha waa ceynka, ahlu naarka waa ceynka. Wixii iminku war wey. Warka ta'wiilkiisa wuxuu imaanayaa markii waxa oo sheegay ay dhacaan. Haddii marka waxaan ay dhici waayaan, yaad odhan kartaa war wixii naloo sheegaya waxba kama jira, waxaan oo sheegay weli ma dhici, aakharay dhici doonaan. Kolka adigiina ma koobin oo cilmi uma ad yeelano, maad fiirfiirinin waxa oo sheegaya waqtigii ay dhacayaanna lama gaarin, kolkaasa tiri waa been. Kolka waa degdeg, waa degdegsan tahay baa layidhi, waa degdeg qur'aanka. Bal kadabuu way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen, lam yuxiituu ayna koobin, bicilmi ogaanshihiisa ayna koobin, been bay bila diyaariyeen. Ha, waxa la aqrinaya ma qur'aan ba? Ha, waa khuraafaad. Horta fiiri, haddaad raganimo isku haysaa, bal fiiri siduu ku leeyahay, fiiri. Oo walamaa ya'tiihim iyaguna aanu weli u imaanin, ta'wiiluhu qur'aankaas awilitaankiisa, bimacnaa macnihiisa dhiciddii, macnaha oo sheegaya dhiciddii aan weli u imaanin. Iminka ta'wiilkaasaan ku fasiraynaa macnaha oo sheegaya. Iminka waa noo sheekay qur'aanka waxaasaa jiruun yidhi, wixii waqtigii ay dhacayeen weli lama gaarin, laakiin way dhici doonaan. Qur'aanka hataa intaan adduunka joognay waxyaalo badan baa adduunka oo nooga sheekay inay waxaa dhacayaan, waana la arkay meelo badan. Laakiin waxyaalaha waaweyn oo dhacaya oo sheegaya waqtigii ay dhacayeen weli lama gaarin. Kolka iyadoon labadii midna lahayn iyay beenintii kusoo degdegeen. Kolka saas oo kale waxba tari mayso. Haddaad rabto inaad wax beenisid, kolka horeysa wax fiirfiiri adigu, ta'amul. Walamaa yaatihim ta'wiiluhu kadalika, sidaas oo kale iyay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kuwii kuwaan ka horreeyen saas oo kale ahayn. Nebi kastoo loo soo diro markuu waxyiga u keeno, intayna kaba fiirsanin wuxuu sheegayay, intayna dhicin yay beenta kula degdegaan. Ba horta ka fiirso ninkan waa nabigan wuxuu sheegay, kolka ha ku degdegin.
Qur'aanka inuu run yahay waxaad ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay adugu haddaad nin caqli leetahay, caqligaaga aad ba horta ugu fikir. Ninka wax nabnaba yahay oo hadalkiisa nabnab yahay, hadalladiisa in aad loogu fiirsado la falanqeeyo ma ogolaanayo, ceebtiisaa soo baxaysa, ceebtiisaa soo baxaysa. Laakiin markii lagu leeyahay fiirfiiri, adigu ta'amul, ma arkaysa qur'aanka fiirfiiro, tadabbur baa lagu leeyahay. Haddii wax ku jiraan oo Ilaahay ceeb ku og yahay, tadabbur dadka lama yidhaahdeen, sidiisa ku qaata la odhan lahaa. Ha yacni hoosa u dhaadhicine, sidiisa ku qaata. Ilaahay dadka ma afduubayo. Waxaa leeyahay adigu fiiri, caqligaaga ku dhalaali, markaa kadib tallaabada aad qaadaysa adaa yaqaan. Fandur fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sidayba kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina, kuwa daalimiinta ciribtooda siday ahaatay bal fiiri. Kuwii yacni kutubtii hore sidaa u beeniyey